Alxamdu lilahi wathanaa lilahi wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai almursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Isimada, salaadiinta iyo nabadoonnada, odayaasha dhaqanka, guurtida iyo ningarboodka, aqoon-yahanka, bahda saxaafadda, siyaasiyiinta, dhammaan waxaan ku salaamayaa cid kasta oo kasoo qayb gashay shirkan salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan mar labaad uga mahad celinaynaa Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilaahi Cartan oo gogosha dhigay magaalada tan Ceel Daahir. Labada tan maalmood oo u dambeeyana shirku ka socday. Waxaanu leenahay jasaaka Allahu khayru jazaa, suldaan, noona jeergaraynayey labadii casho ee shirku nooga socday halakan. Waxaanu leenahay aada baad u mahadsan tahay, waana door aada lahayd, taariikhdana ku xusi doonta. Aada baadna kaaga mahad celinayna. Shirka iyagu wuxuu daaranaa, sida la isla ogyahay, baryaha kan xoogaa madmadow ah oo talada reerka Maxamuud Harti soo dhex gashay baanu waxaanu caddaynaynaa talada reerka Maxamuud Harti inay tahay talo taariikh lahayd oo sooyaa lahayd oo reerku uu ku dhisnaa talo wadajir ah oo nin waliba uu dhinaciisa ka taagan yahay. Waxaanu hadeerna caddaynaynaa inaanay talada Maxamuud Harti ku ansixin ilaa iyo in la helo talo wadajir ah oo cid kasta oo dhaqanka ah ay iska soo taagto saamiga ay ku leedahay, tala wadaagna laga ahaado. Waayo xaalado badan baa jira oo u baahan tala mug iyo miisaan leh. Sidaa la ajligeed taladeedu waxay u baahan tahay in muggeeda iyo miisaankeeda laga fiirsado. Arrinkaasna waanu dhammaan gaarsiinaynaa beesha Maxamuud Harti, qurba joogtooda iyo daljoogtoodaba. Waxaanu leenahay talada Maxamuud Harti tala laga buuxsaday oo mug leh oo si kaamil ah oo dhammaystiran loo soo hareeraha looga soo fadhiistay bay ahaan jirtay, hadeerna ha noqoto baanu leenahay. Taasaa guul lagu gaarayaa, taasaana meel lagu mari karaya. Wixii intaa ka badan bayaankuu ku yaalaa iyo communiquega ka soo baxay, isimana waa iga dambaynayaan.